Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona Boqor Buur Madow iyo ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo oo goordhow gudaha u galay magaalada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer, Burcana u dhow. Halkaasi waxa uu ka wadaa abaabul xoog leh oo ka dhana ciidanka Waqooyi Bari. Qorilugud maxaa ka socda? Faahfaahinta ayaa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagayo waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Jaamac Siyaad oo qaadaysa tallaabooyin culculus oo ka dhanna Somaliland, xilli ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay buux dhaafiyeen aagga magaalada Ceerigaabo. Macluumaadka ayaan kuu faahfaahinayaa. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday boqolaal ciidamo ah oo isaga ka amar qaata si looga aargoosto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ayaan macluumaadkaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa khasaare ka dhashay weerar goordhow ka dhacay bannaanka magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa isku hor fadhiya ciidanka Warsangeli iyo kuwa Puntland. Maxaa ka socda halkaasi? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa haddii Allaha uu daro uu saamaxo. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaa, waa dhinacaas iyo gobolka Togdheer. Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, islamarkaana si weyn looga ixtiraamo gobolka Togdheer, waana mid ka mid a ragga ay ku tashato beelweynta Habar Jeclo, ayaa lasoo warinayaa inuu magaalada Qorilugud ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan. Ciidankii la odhan jiray SSB oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dib loo abaabulayaa, boorkana looga jafayaa. Waxaana xogaha aan helayna hadda ay tilmaamayaan in ciidamadaasi la howlgelin doono oo ay si dhaqsa u howlgeli doonaan. Xogaha aan helayno ayaa daawadayaal waxa ay tilmaamayaan in ciidanka SSB hadda ay Qorilugud ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, waana ciidamo gaadiid dagaal iyo qoryaha dooriga u dhaca wata. Ciidanka la yidhaahdo SSB waa ciidamadii kol hore tiro dhowr jeera magaalada Qorilugud iyo sidoo kale magaalada Buqdharkeyn dagaalada kula galay ciidanka Somaliland. Waa ciidanka aan dhehe maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah oo aan jid iyo jiha toona lahayn, haddii ay qof dilaanna meel loo raacda aan lahayn. Boqor Buur Madow waagii uu Muuse Biixi dagaalka uu kula jiray tiro dhowr jeera ayuu dabcan adeegsaday ciidanka la yidhaahdo SSB. Beelweynta Habar Jecla dabcan ciidamadan waa ay ku tashadaan oo si gaara ayuubay ugu xisaabsan yihiin. Laakiin hadda sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay, maadaama ciidankii SSB ee beelweynta Habar Jeclo lagu kala daray ciidanka Somaliland, maxay yihiin ciidamadan cusub oo uu qoranayo ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow? Faahfaahino saan u helno, waxaan qadka telefoonka kula hadalnay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Qorilugud ku sugan. Qaarkoodna waxay ii sheegeen in ay og yihiin dhaqdhaqaaq walba oo ka socda magaalada la yidhaahdo Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Boqor Buur Madow xogahaana helayna waxay tilmaamayaan in uu labadii bil ee lasoo dhaafay si weyn u abaabulayey qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari. Hadalka Boqor Buur Madow ma qarsado oo tiro dhowr jeera wuxuu sheegay inaysan macquul ahayn, suuragalna ahayn in ay markaasi maamulka Waqooyi Bari uu sii dhisnaado, isagoo markaasi dabcan ula jeeda maamulka Waqooyi Bari sinaba macquul uma ahan in ay sii shaqeeyaan oo ay ka hoos shaqeeyaan ciidanka la yidhaahdo Somaliland iyo kuwa Puntland. Faahfaahinta macluumaadkan hadda helayno waxay tilmaamaysaa in arrinkaasi ay sababtay in Boqor Buur Madow uu abaabulo ciidamo xooggan, ciidankaasna la sheegay inay noqon doonaan ciidanka ugu horreeya ee dagaalka foolka foolka ah la gala maamulka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari xilligan waxay wajahayaan dabcan caqabado kala duwan. Caqabadda ugu horreysa waa inay Somaliland dagaal kula jiraan. Caqabadda labaad waa inay Puntland dagaal la gelayaan. Caqabadda saddexaad waa inay habarta ama maleeshiyaadkan Habar Jeclo ay rabaan inay dagaal la galaan. Caqabadahaas o dhan marka laisku soo uruuriyo, khubarada arrimahan ka faalloota waxay leeyihiin ciidanka beelweynta Habar Jeclo waxa ay markan qaadi karaan tallaabooyin.
Waaweyn oo markaasi ka caraysiin kara maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markaad eegtid dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda Boqor Buurmadow uu ka wado aagga deegaanada aan soo carabaabay, khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in si deg deg ah tallaabooyin loo qaadaa si loo wiiqo awoodda iyo sidoo kale isbahaysiga ciidamadaasi. Waxaana xogahaan helayna ay tilmaamayaan intan ay tahay fariin cad oo loo dirayo maamulka Waqooyi Bari oo lagu leeyahay waan la socnaa dhaqdhaqaaqiina. Si walba ha ahaatee, Boqor Buurmadow dhowaan ayuu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waana la ogaa Boqor Buurmadow inuu tallaabooyin noocan oo kale ah uu qaadi doono. Laakiin fariinta hadda uu dirayo ee ah waxaan dib u abaabulayaa ciidankaygii beelweynta Habar Jeclo, waxaan dib u abaabulayaa ciidankii SSB, waxaan dib u abaabulayaa maleeshiyaadkii aniga amar qaadanayay, ayaa waxay fariin ka muujinaysaa sida Boqor Buurmadow xilligan uu ugu heelan yahay inuu burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Walow Dhulbahantuhu ay Boqor Buurmadow si weyn u neceb yihiin, haddana markaad eegtid xaaladda hadda taagan iyo siday wax u socdaan iyo siday wax isku beddelayaan, waxaa tusaale cad kuu muujinayaa sida ay dhinacyadu xilligan ugu heelan yihiin in ay isdifaacaan marka laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari sargaal sare u hadlay dhowaan wuxuu tilmaamay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta danahooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale sargaalkaasi wuxuu tilmaamay in iyagu aysan doonayn inay ku duulaan Somaliland ama ay ku duulaan Puntland, laakiin haddii dhaqdhaqaaq ay dareemaan ay haystaan amar ah inay dagaal galaan, taas oo uu sargaalkan iigu sheegay inay ahayd fariintii ugu weyneed oo markaasi loo gudbiyo ciidamada hoostaga maleeshiyaadkan la yidhaahdo Habar Jeclo ee ku sugan meelo ka mida Qorilugud, Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana beelweynta Jaamac Siyaad ayaa lasoo warinayaa inay ciidankoodii ugu badnaa ku daabulayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dabcan beeshan la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyagu ma degaan gobolka Sanaag oo waxay degaan gobolka Sool, laakiin haddana markaad eegtid ciidanka beesha Jaamac Siyaad waxay isku fidinayaan deegaano hor leh oo dhowr ah oo ku yaala gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay ii sheegeen in aysan xilligan rabin daandaansi, laakiin haddii ay culays iyo daandaansi dareemaan ay qaadayaan tallaabooyin deg dega. Xogtaan helnay ayaa, daawadayaal, waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira in beelweynta la yidhaahdo Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay mar walba dagaalami karaan oo xaaladdu ay tegi karto meel aada u sarreysa, taas oo la sheegay in ay ugu dambeyn dhalin karto dagaal weyn oo ka dhex qarxa dhinacyada aan soo carabaabay. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa la sheegay in markii ugu horreysay uu ka bilowday deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay in ciidanka Jaamac Siyaad markii ugu horreysay ay gaareen. Faahfaahinta waxay intaa ku daraysaa in tiro ka badan 7 jeer ay sidaas oo kale ciidanka beelweynta Habar Jeclo ay isku dayeen in ay deegaano hor leh maraan, laakiin waxaan ogaanay in tan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay ku hor istaagayaan cid walba oo aayahooda iyo mustaqbalkooda kasoo horjeesata, taasoo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo beesha Jaamac Siyaad oo laleeyahay halkan ma degtaan ee ku saxadgudbina. Waxay saaxiibayaal kusoo kordhaa waa inoo wararkeena dambe. Markana Muqdisho ayaan daawadayaal markaan eegayaaye, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xilligan la sheegay inuu si weyn uga carooday dhaqdhaqaaq la sheegay in ay bilaabeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay in ay si weyn u wiiqday awooddii iyo sidoo kale awooddii mucaaradku ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Dabcan shalay saldhigga la yidhaahdo Wardhiigley oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidan iyana taabacsan dhinaca Villa Soomaaliya.
Dabcan intiini la socotay dagaaladaasi waxaa ku geeriyooday tiro ka badan shan qof oo shacaba. Sidaas si lamida askar ayaa dhimashay dhaawac ay kasoo gaartay, waxaana xogta ugu dambeysay ay tilmaamaysaa in xubnaha mucaaradku markan ay dalbadeen ciidamo culus. Mucaaradku iyagu markan waa ay ka caraysan yihiin siday wax u dhaceen. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in iyaga oo tegay saldhigga islamarkaana u tegay arrimo maslaxo iyaga la weeraray, taasna ay ahayd tallaabo qaldan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qaadeen. Booliiska oo isla markiiba ka jawaabay fariintaasi waxay sheegeen in warkaasi uu yahay wax been ah oo lagu qoslo, mucaaradkuna iyagu ay lahaayeen mas-uuliyadda wixii lagu sameeyey xubnaha mucaaradka. Markaad eegtid isku tuurtuurka labada dhinac, waxay tani kuu caddaynaysaa in dhinacyadu ay markan qaadayaan tallaabooyin wax weyn u dhimi kara maamulka waqooyi, waa maamulka Muqdisho ka arrimiya, gaar ahaana Villa Soomaaliya, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud taladii iyo tusaalihii isagu isku soo koobay. Markaad eegtid siday hadda wax ku socdeen, siday wax ku bilowdeen iyo xaaladdu siday ahayd, waxaad moodaa in dhinacyadu ay aad iyo aad isku hubeynayaan oo weliba ay dagaal diyaar u yihiin. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen in iyagu aysan dooneyn inay dagaal qaadaan, laakiin haddii laga fursan waayo oo iyagana dagaal lagu soo qaado ay jawaabi doonaan oo weliba tallaabo adag ay qaadi doonaan, taasoo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo ay dirayaan xubnaha mucaaradku, islamarkaana ay leeyihiin ayaan diyaar u nahay haddaad diyaar soo noqotaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda meesha ay marayso iyo isku tuurtuurka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay halkii ugu sarreeyey, waxaana marba marka ka dambaysa la maqlayaa oo ay faraha kasii bixi karto. Xubnaha mucaaradku waxaan ogaanay inay dalbadeen ciidamo boqolaal ah, kuwaas oo la filayo maalmaha soo aadan inay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay qayb uga qaataan duulaan weyn oo dowladda lagu qaado. Walow dadaallo ay jiraan ay bixinayaan khubaro amni iyo xildhibaano isxilqaamay, haddana dadaaladu waxaan moodaa inaysan hal bacaad lagu lisa yihiin oo aysan guulaysan markaa laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Ugu dambayntiina, duqeymo xooggan ayaa goordhow laga maqlay bannaanka magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Sanaag. Duqeynta waxaa laga maqlay bannaanka magaalada, gaar ahaana meeshii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ah caaqilkii Bahma Jeerteen. Xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen baqdinno xoogan oo la xiriira in Maraykanka iyo saaxiibada taageera halkaasi ay bartilmaameed gaara ka dhiganayaan. Xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragtiyo kala duwan oo ka imaanaysay dhinacyo kala duwan, kuwaas oo xaaladda ku qiimeynaya inay faraha ka bixi doonto haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada dabcan inta badan waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Puntland ah, waxaana la aaminsan yahay duqeymaha halkaa ka dhaca in intooda badan ay ku lug leeyihiin ciidanka Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo PMPF. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana inta badanba lagu eedeeyaa inuu isagu uu ka dambeeyo duqeymihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi, iyadoo xogta aan helaynana ay tilmaamayaan in Puntland ay si weyn uga warqabto dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay bilow u tahay in la beegsado shaksi walba oo kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gobolka Sanaag, taas oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe. Guud ahaana wararkeena waa intaase, kan kiisa xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.